Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaanbaa khiyaartana daawanaysa ay Rabadaan mubaarak. Kuna soo dhowaada warka TV-ga caalamiga Star oo idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Bakayle. Qodobada warkaan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si weyn loogu xusay maalinta xorriyadda iyo midowda Soomaaliya ee 1da Luuliyo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kulamo ku saabsan dhinacyada ammaanka la yeeshay bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Xisbi mucaaradka waddan ee Somaliland oo ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadaladii u socday siyaasiyiinta isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye. Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya oo si weyn u xusay xuska maalinta 1da Luuliyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan sidii xuska 1da Luuliyo ay uga dhacday magaalooyinka koonfurta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga caalamiga Star. Marka horese qadar adeega bulshada.